Dhulkii oo maaragtay wixii lagu aasaasayay hal gabar oo Soomaalida la baxday. Marka gabadhaas gabdhaha kaleoo Soomaaliyeed waxaan ku aqaanaa inay maaragtay ay ayaguna la mid yihiin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo rijaasha raggaba waxa weeye inaan maaragtay ka wada qayb qaadana ayaanu kaga baahan yahay.
Daawadayaal, halka aan sida tooska idinkala soo hadlayno waa xaafadda Caymiska ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaasheedaad ka aragtaan, halkan waxaa ka socdo dhismaha Madarasatul Irthi Annabawi, oo ah madaraso lagu barto culumta kala duwan ee shareecada Islaamka iyo kalaamka Alleh. Dhulkan halkan uu ka socdo dhismihiisa, gabar aad u jecel sadaqada ayaa waqaftay, waxayna maamulka madarasada ay go'aansadeen in dhulkan ay waqaftay gabadhaas ay dhisaan, maadaama aysan awoodin maamulka iyo macallimiinta madarasada. Waxay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay dunida ay ka joogaan ay ka dalbanayaan in ay soo garb istaagaan kana qayb qaataan dhismaha madarasada. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaa'iqda ajillada ah oo caan ka ah gudaha dalka Soomaaliya, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin, waxayna dhammaantood si wada jir ah ay uga dalbadeen ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ay ka joogaan in ay si degdeg ah ugu qayb qaataan dhismaha madarasada. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaa'iqda iyo macallimiinta madarasada, iyagoona sidoo kale dhammaan ummadda muslimiinta ka dalbaday in ay soo garb istaagaan.
Walaalayaal, gabar muxsinad ah ayaa waxay ugu deeqday oo ay ku waqaftay laba boos oo cabirkoodu uu yahay 15 20. Waa labadaas boos. Marka madrasadu waxay gacanta ay ku haysay muddo dheer. Intaas waxaa la raadinayay dad muxsiniin ah oo gabadha, maadaama dhulkii ay waqaftay, dhismihii ka qayb qaata oo madrasadaas dhisa. Madrasadaas sida magaceeduba uu ka muuqanayo, Irthu Nebi sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, waa madraso lagu barto Qur'aanka Kariimka, lagu xafdiyo culumta shareecada Islaamkana jiilka soo koraya lagu baro, lagu tarbiyeeyo. Marka madrasadaasi waa madraso waqaf ah. Dhulkeeda mucalimiinta gacanta ku haya iyo maamulka haya midna ma laga dhaxlayo, waa waqaf. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta ina daawanaya, kuwiina dhegaysanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay soo taakuleeyaan, gacan naxariisle ay u fidiyaan madrasadan.
Waxaan markaa rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno inay madarisadaas dhismaheeda ka qayb qaataan. Madarisadu waxay aheeday madariso hore u sii jirtay, laakiin ma aysan haysanin dhul oo ay iska leedahay, ma aysan haysanin. Si kumeel gaara ayaa meel oo maaragtay aan munaasab ahayn haddii Qur-aanka Ilaahay loo fiiriyo ayaa dadka wax loogu baraayey. Hadda waxaan rabnaa inaan Qur-aanka Ilaahay dhulka ka qaadno oo aan dabaqaad masaajidkaas aan ka dhisno, madarisadaas aynu ka dhisno oo dabaq iyo laba dabaq, intii laba dabaq ilaa saddex dabaq hadda maba la dhihi kara, laakiin laba dabaq ayaa la rabaa. Niyada inta lagu haayo, wixii loo haayo ee waxaan loo haynba, kolley niyadu halkaasay saaran tahay. Waxaana rabnaa inaan niyadeenna weynayno. Dadka Soomaaliyeed waa dad maaragtay wanaagsan oo ahlu khayra oo ka qayb qaata waxyaabaha khayriga ah. Culimmaduna waxay u joogtaa inay u sheegto wixii maanta maaragtay meel ka soo baxa oo khayra in loo sheego. Oo annagu hadda waxaan nahay daaliin ayaa nahay. Annaguna sheegidda aan idiin sheegayna waxaa noogu sugan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix waxau dhahay: "Man dalla calaa khayrin ka faacilihi." Qofkii dadka khayr tusiya oo u sheega, asagoo asagu sameeyey la mid tahay.
Waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta iyo muxsinaadka ah inay nagala qayb qaataan haddaan nahay maamulka macadka Al Irthi Annabawi.
Dad ducaqabayaal, khayr qabayaal ah, khayr Ilaahay siiyo oo muxsiniina ayaa waxay waqfeen ama ay madrasada u gadeen dhul laba boos ah oo halka aan taagana dhabarkeena dambe ku yaallo. Saas darteed marka, maadaama dadkaas muxsiniinta ay dhulkii gadeen, walaalaha kaloo muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh, annagoo aan u ballan qaadayna waxa meesha lagu qabanayo inay tahay diinta Ilahay in lagu kor yeelo oo shaqo kale aan lagu qabanayn, inay dhulkaas si naxariis leh ay gacantooda iyo jeebabkooda ay u furaan oo ay ka qayb qaataan Korna ay u qaadaan diinta Ilaahay.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, xaafadda Ceemiska, degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho.